Magaalada Laascaanood waxaa isku haysta waa fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba danta SSC Khaatumo. Dadku inay fahmaan ayaa loo baahan yahay xaaladda Laascaanood ka taagan. Mucaaradku ma diidana SSC inay hore u socoto. Axmed Karaash ma diidana in SSC la mideeyo, ee waxaa lala dagaalamayo waa fikirkii Xasan Sheekh Maxamuud ee kala geynta dadkii shalay naf iyo maal isku huray. Qofka maanta kaa dhaadhicinaya Majeerteen ma rabo in ay Dhulbahanta xoroobaan oo ay helaan dowlad, waa qof aanan raalli ka ahayn in SSC ay sii shaqayso. Shacab weynaha maamulkaasi dal iyo dibad waxay garowsadeen xaqa ay mucaaradku ku taagan yihiin. Waxay ogaadeen in siyaasiyiinta Axmed Karaash uu ka mid yahay ay ka hor jeedaan oo ay diidan yihiin damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte oo aan raalli ka ahayn midnimada SSC Khaatumo. Dadaallo ayaa xalay magaalada Laascaanood ka socday oo lagu qancinayay siyaasiga aan loo dowladay karin. Ragga qaarkood waa loo dowladeeyaa, kibir iyo waxaa loola hor yimaadaa sante, laakiin Axmed Karaash ma aha nin loo hanjabi karo ama loo goodin karo ama loo dowladay karo. Waxay dantu kaliftay dhaqan, shacab, siyaasiyiin intaba in hoygiisa loogu tago, kadibna laga dhegaysto wax alla iyo wixii fikra uu aaminsan yahay. Waa rogcaddaa aaminsan SSC waxay tahay walaalnimada iyo shacabkan dhibban, waana ninkii naf iyo maal u huray in SSC ay ka gudubto dagaaladii adkaa maalmihii guraacnaa. Nin maanta loo sheegan karo abaal ama nin maanta loo sheegan karo libin midnaba ma aha Axmed Karaash. Kuwa hadda la tartamaya waa ka sumcad iyo sharaf badan yahay maamulka SSC dhisideeda, waxaana og shacabka SSC dal iyo dibad. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda magaalada Laascaanood iyo marxaladdu meesha ay xilligan marayso. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay inuu ku fashilmay dagaalkii argagixisada muddada dheer uu ku jiray, sidaa darteedna dowlado Maraykanku uu hogaaminayo ay hadda qorsheynayaan in Al-Shabaab wadahadal lala galo. Waa war naxdin leh, war farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed ma aha, laakiin muxuu ku yimid warkan? Yaa sababay? Dalka Soomaaliya xaalad adag ayuu ku jiraaye. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadahadalka Shabaab iyo dowladda dhexe. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Argagixiso ma tahay wax lala hadlo? Dad raba in dalkan uu bad qabo ma tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogta argagixisada iyo go-aanada meel u yaalla. Dowladdii dhexe ee federaalka muddada dheer magaca iyo sumcadda bulshada Soomaaliyeed ay ka sugaysay ay ahayd dhammaystirka argagixisada Shabaab ayaa markan waxay la soo guryo noqotay in la yidhaahdo wadahadal baa loo furaya. Natiijo foolxun weeye, aaday u xanuun badan tahay. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Magaalooyinka fara badan ee dalkeenna oo muddo dheer aanu rajeynayna in argagixisada laga xoreeyana, intooda badnaa Shabaab ayaa dib ula wareegay, argagixisaa haysata. Waana hadal aad u naxdin badan, mana wanaagsanayn dhagaha shacabka inay maqlaan 2025, laakiin tabarxumada Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha siyaasadda quseeya ayaan aad u falanqayn doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn channelka, horey aad subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Muuqaalka like noo saar, la soco. Laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Sida shaashadda imika kaaga muuqanaysa, YouTube-kaasi waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aan anigu soo gudbiyo, laakiin barnaamijyadaas YouTube-ka hadda magaciisa shaashadda uu saaran yahay ee Cabdulaahi Balwaan kama daawan karaysid YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed barnaamijyada halkaa ka baxaya waa kulul yihiin, waa barnaamijyo karbaasho si badanna banaanka lagu keenayo. Ballanteennu waa in aynu dhammaanteen ku birnaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda kaaga muuqanaya. Aan kusoo laabto Aftahan Production. Magaalada Laascanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo, maxaa ka socda? Waxaa dagaalamaya Laascanood ku dagaalamaya waa fikirka Xasan Sheekh Maxamuud Iyo toosinta SSC Khaatumo. Inaad wax fahamtaan ayaa muhiima. Siyaasiyiinta Axmed Karaash uu ka mid yahay SSC ma diidana. Nin maanta SSC ka jecel Axmed Karaashna ma jiro. Waktigii la ogaa, dhibaatadii lasoo maray, qof kasta oo reer SSC ah iyo intii la socotay taariikhda SSC baa og Axmed Karaash waa nin naf iyo maal u huray in SSC ay xorowdo. Gurmadkii Puntland aad ogeedeen, ninkii waday oo gadaal ka riixayay, hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Dhulbahante, hubkii Puntland ka imaanayay waxaa geed fadhi u ahaa, gadaal ka taagnaa, xarbinayay, Siciidani gadaal ka soo riixayay oo lahaa "War xoree dhulkaasi, waa dhulkeenne," wuxuu ahaa Axmed Karaash. SSC markay dhibanayd ninkii u gurmanayay Axmed Karaash uu ahaa. Laakiin waxaa wax lala yaabo ah qofka maanta u dowladaynaya ninkii ka dambeeyey SSC inay xorood. Waxaan la yaabanahay qofka maanta libin u sheeganaya ninkii SSC Khaatumo naf iyo maal u huray. War maanta ma waxaa jira qofka xaq leh maamulkaasi dhisan Axmed Karaash? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteed waa loo dowladeyn waayey Axmed Karaash. Ragga qaarkood cagaha dhulka loogu dhuftaa ama si kale ayaa loogu dee loo cabsi geliyaa, laakiin Axmed Karaash looma dowladeyn karo. Waxaa la isku dayey laakiin dhicisoobay in xitaa maamulka Firdhiye ee fikirka Xasan Sheekh Maxamuud wata in Axmed Karaash qaab munaasab aan ahayn ay ula dhaqmaan, laakiin tabar iyo dan ayaa u run sheegtay. Waxay dantu kaliftay in loo tago, la dhegaysto. Waa oday Soomaaliyeed, waa rog caddaa yaqaana waxa la isku yahay, waa nin maanta sumcad iyo sharaf kule gudaha SSC Khaatumo, waa nin mustaqbalka deegaankaasi jecel, waa nin wax weliba u huray, diyaarna u ah inuu u huro. Markii la dhegaystay, ka warrama hadduu isagu gar yeeshay. Waxaa u tegey dhaqan, siyaasiyiin, shacab, ururka hooyooyinka. Mar alle iyo markay la fadhiisteenna waxay ogaadeen Axmed Karaash inuu saxan yahay. Maxaan arkaynay? Axmed Karaash oo cimaamad la saarayo, Axmed Karaash oo madaxa loo salaaxayo, Axmed Karaash oo la raali gelinayo. Shacab, siyaasi, dhaqan looma kala harin. Intaasoo dhan marka maxay ku timid? Ninkan inuu yahay oday Soomaaliyeed, rugcaddaa yaqaana waxa la isku yahay, fahamsan SSC cadowgeeda halka uu jiro. Axmed Karaash maanta loo tilmaami maayo cadowga SSC. Waa fahamsan yahay fikirka maanta lagu shubay koox uu madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay uu ka mid yahay, ay aaminsan yihiin maanta in SSC la hoosgeeyo madaxweyne Xasan Gurgurte oo ku fashilmay hoggaanka qaranka Soomaaliya. Almuhiim, waxaa laga dhegaystay Axmed Karaash cilladda jirta. Wuxuu sheegay inuu yahay qof doonaya in wax waliba loo toosiyo baahida SSC Khaatumo keliya, SSC la dhammaystirayo inay noqoto SSC raalli laga yahay, qofna aan lagu xadgudbin, la qiimeeyo walaalkii shalay kuusoo gurmaday. Siyaasi lagama hadlayo, qof siyaasiya waa gooni, laakiin yaa la qancinayaa? Shacabkii shalay soo cararay ee naf keenay oo maal keenay oo sharaf keenay oo la ooyayey, la murugoonayay shacabweynaha SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool, markii gantaalada ay la dhacayeen cadowgii Hargeysa ka soo duulay. Axmed Karaash wuxuu yidhi ha la qanciyo walaalaha, ceebna ma aha. Raganimada, dadnimada iyo siyaasiguba waa inuu yaqaanaa halka shacabkiisa ay ku socdaan. Waxaa qancay guddigii Xasan Sheekh uu Laascaanood u soo diray oo aan dar alla ku socon markii hore. Cali Xoosh ayaa ka mid a. Cali Xoosh runta ayuu ogaaday, wasiirka arrimaha gudaha midka ku magacaaban taliska Xasan Sheekh. Waxaa sidoo kale halkaa qayb ka ahaa wafuddii u tegey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, ninkii Timacadda ahaa. Durbaanadii Xasan Sheekh qolooyinkii uu soo diray Axmed Karaash waxay kala kulmeen jawaabo qeexan oo bannaanka yaalla, isaga iyo raggii kale ee siyaasiyiinta oo Cabdirasaaq Khaliif ka mid yahay. Dhammaantood waxay hoosta ka xariiqeen: waxaanu rabnaa shirweyne raalli laga wada yahay, SSC ay hore u dhaqaaqayso. Siyaasigu shaqo kuma laha shirweynahan, laakiin wuxuu shaqo ku leeyahay toosinta SSC Khaatumo. Waxaa meesha laga saaray marka mugdigii faraha badnaa ee hareeyey shirweynihii dhammaystirka. Shacabkana waa qanceen.
Mugdigaasna waxaa qayb ka ahaa loo joojin maayo, waana kelmad qarannimada Soomaaliyana dhaawacday, SSC na burbur u keeni karta. Mar hadduu yidhahdo Firdhiye madaxweyne ku-xigeenkayga shaqo kuma laha dhammaystirka SSC Khaatumo, waa ceb inteeda la eg weeyaan. Waxay ahayd Firdhiye inuu qanciyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne ku-xigeenkiisa waa musharax, xuquuq ayuu leeyahay in lamida Firdhiye xuquuqda uu leeyahay. Cabdirasaaq Khaliif xuquuquu leeyahay in lamida Firdhiye xuquuqda uu leeyahay. Axmed Karaashan xuquuq uu leeyahay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, sheekadii ka socotay magaalada Muqdisho oo ahayd Sheekh Shariif joojin maayo, Farmaajo u joojin maayo, Xasan Cali Khayre u joojin maayo, natiijadeeda ma aragteen? Natiijadeeda ma aragteen? Ma xiisaa loo qabaa marka siyaasi fikirkii Gurgurta aaminsan? Falxumo inteeda la eg weeyaan. Qorshaha iyo siyaasadda Xasan Sheekh ee Firdhiyana lagu shubay wax kale ma aha, waxa weeye cadowga Laascaanood maaha Hargeysa kan jooga ee waa kan jooga Sanaag ama Ceergaabo, kan jooga Garowe, Puntland, taasoo ka dhigan Warsangeli iyo Majeerteen baa cadow ku ah SSC Khaatumo. Waana durbaan qabyo ah oo aan lahayn micno dhaba. Marka waa ku faraxsanahay hooyooyinkii SSC Khaatumo ee sharafta lahaa sida wanaagsan ay u dareemeen Axmed Karaash inuu xaq ku taagan yahay. Waa ku faraxsanahay hoggaanka dhaqanka siday u dareemeen Axmed Karaash inuu daacad yahay, uu yahay taariikhi rugcadaa, wax badan og, la qanciyo ay tahay xalka SSC. Waxaan ku faraxsanahay isku dubadhac wanaagsan ayaa hadda socda. Ha la wada tashado waa mabda'a koowaad, waana midii aan ummadda SSC Khaatumo weligay aan la jeclaa, la garab taagnaa, maantana aan la jecelahay. Laakiin waxaan anigu mar kastaba ka soo horjeedaa fekerka Xasan Gurguurte. Aniga nacayb uma qabo fekerkaas, ee waxa fekerkaasi uu kasoo horjeedo waa dadnimada, walaalnimada, sharafta, wanaagga, jiritaanka SSC. Waxay sharaf ku leedahay Puntland, Puntland waxay sharaf ku leedahay SSC. Waa lala dagaalami karaa fikir siyaasi, laakiin mabda'a Xasan Sheekh ka shaqayn maayo magaalada Laascaanood. Dowladdu xaqay u leedahay, maamulkaasi waa maamul ka tirsan dowladda federaalka, laakiin ha la joojiyo ceeb maaha fikirkan duugoobay ee loo joojin maayo. Meel wanaagsan ay wax marayaan. Haddii la heshiiyo shirkaa furmaya, alxamdulilah. Waa haddii tanaasul dhaba uu la yimaado Firdhiya, maskaxdana uu ka saaro Xamse iyo Xasan Sheekh, waa la midoobayaa, horaa loo dhaqaaqayaa. SSC na dhismaheedii baa bilaabanaya, dhammaystirkeeduna wuxuu ku jiraa nabadda, horumarka iyo dhaqanka. Maanta ayay rajadu tahay. Hadday maanta suurtogeli weydo, ugu dambayn maalinta Sabtiga ayaa lagu wadaa shirka inuu dib u furmo iyadoo loo dhan yahay. Maxaan annaga Xasan Sheekh ku haysanay? Maxaanu ula dagaalamaynay? Shir aan loo dhammayn, dastuur aan loo dhammayn, dowladnimo aan loo dhammayn, waxaa lala dagaalamaya intaas waay. Marka fikirkii aynu annaga ku haysana Xasan Sheekh Maxamuud haddii lasoo koobiyeeyo oo la geeyo magaaladii dhiigga ku daato, boqolaal ay god u galeen, waa fikir foolxun waaye. Marka anigu wax kale ma dhahayo, ha lagu daba faylo siyaasiyiinta badqabka maamulka SSC Khaatumo ka shaqaynaya oo Axmed Karaash ugu horeeya. La shaqeeya, wanaaggu halkaasuu ku jiraa. Haddii walaalnimo iyo wanaag iyo horumar SSC la doonayo, mabda'a rasmiga ah ee jiritaanka dadnimada halka uu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda SSC ba uu ka xigo waynoo wada muuqataa. Wixii kusoo kordhaa bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada halkan markaad ka weydo, waxaad ka helaysaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa talantaale barnaamijyadayda. Sidaa darteed labada YouTube subscribe saaro si aad ula socoto xaaladda dhabta ah iyo jiritaanka siyaasadaha guracan ee dalkeenna hareeyey guud ahaanba gobollada Soomaaliya. Waayahay, magaaladii Muqdisho ahayd falxumaa dhacday, aad baan uga xumahay. Cadowgii argagixisada Shabaab dowladihii Soomaaliya garab taagnaa waxay yidhahdeen annaga waa ku daalnay. Madaxweyne Xasan Sheekh nin guul raba ma ah, waa diidiyey wada hadal. Sidaa darteed $1 oo lagu bixinayo dagaal dambe oo argagixiso lagula dagaalamaya ma jiro. Waa niyad jab waaye. Maraykankana waxaan leeyahay, war ha laga fiirsado waddankan. Wax badan baad u qabateen Maraykanow, dowladnimada Soomaaliya waa soo dhisteen. Yaanan Xasan Sheekh dartii annaga cadowga argagixisada yaa naloo dhiibin. Waan ognahay dembiga Xasan Sheekha iskale, hanti inuu durduursado ama uu dhaco qarankan Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh u yimid. Waxaan ka codsanayaa dowladaha garab taagan Soomaaliya Iyo dowladnimadeeda oo Maraykanka ugu horeeyo, in aanan Xasan Sheekh dartii dalkan argagixisada loogu dhiibin. Aad bay foolxumo u tahay wallaahi. Durbaanka Maraykan ayaa garaacaya. Wuxuu leeyahay Maraykanka wadamada hadda ku dhadhow arrimaha Soomaaliya dee lagala tashado, Uganda ugu horeysa. Waad ogtihiin, 50% xaaladda Soomaaliya madaxweynaha Uganda wax laga weydiiyaa. Asagaa loo sheegay madaxweynaha Uganda oo lagu yiri ciidamadaada ka saar Soomaaliya, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud nin lagu aamini karo dagaal argagixiso ma ah. Dowladdii waa fashilantay. Dowladdii maanta waxay maraysaa in argagixiso wada hadal halala galo. Waa arrintii Afghanistan oo cad waay, waa sheekadii Kaabuul ka dhacday, waa marxaladii adkay. Nasiib darrada marka arag, weliba argagixisadu isku nuuc ma aha. Qolooyinkii Daalibaan ee Afghanistan iyo argagixisadeenna waa kala duwan yihiin. Qoladaa xoogaa dalka iyo deegaankay jecleed oo dad wax burburinaya ma ahayn qoladii lagu wareejiyey Afghanistan. Laakiin Shabaabka Soomaalida waa xun yahayo, cadowgiisu waa inta nool, waa bahalo oo xitaa argagixisada kale ka duwan waay. Bahalladan ayaa naloo dhiibin. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, maanta waxay dalka iyo dadkaba ay gaarsiiyeen Xasan Gurgurte sida qofba mar laysugu dirayay, in maanta la yidhahdo cadowga argagixisada iyo dhibaatadii la ogaa uu dalkan u geystay in la yidhahdo wadahadal ha lala galo, ha laysku dhiibo, waa foolxumo inteeda la eg. Orodkii waa soo dhammaaday. Dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh dal xoreeye, maxay kusoo gabagabowday? Shabaab iskama celi kariye, raaligelin ha la siiyo, ha lala hadlo. Ma faa'iido darro intaa ka daran miyaa jirta? Cid ku aaminaysa lacagna ma jirto. Beeshii caalamkee Xasan Sheekhna waa kala tageen, xaalkuna aad buu u adag yahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Magaalada Muqdisho ayadna isbaaraa Xasan Sheekh meel walba u taalla, shacabkii baa weli la qasbayaa. Isdiiwaan gelina callaa kugu yaalay, isdiiwaan geli, haddii kale aakhire aad ku dhufa. Gabadhan xabadda lix qofoodaa dhaawaca. 24-kii saaci lasoo dhaafay lix shacaba ayaa la dhaawacay kadib markii ay diideen inay isdiiwaan geliyaan. War shacabkii magaalada Muqdisho Xasan Gurgurta waa ka cararayaan, xabadaa loogu jawaabaya. War dowladnimadii Soomaaliya qarrabay ku jirtaa, xaaladdu sidaad moodeen ma aha. Barnaamijyada soo socda ayaan ku iftiimin doonaa wixii kusoo kordha. Bal isha ku hay labada YouTube ee aad mar walba barnaamijyadeeda ka daawato, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan, si aad ula socoto macluumaadyada taagan. Labadaas YouTube ayaa inoo ballanaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinla dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.